Waxaan salaamayaa cuqaasha beesha Cabdigaraad, waxgaradka, odayaasha, ningarboodka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha halkan jooga, dhallinyarada iyo bahda saxaafadda. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaa kadib waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa cuqaasha beesha iyo dhallinyarada iyo gabdhaha iyo raggaba dhammaantood inay xilkan ay ii doorteen ee culus. Waxaan rajaynayaa inaan sida ay tahay uga soo baxo oo aan dhexdhexaad u noqdo oo aan buuxiyo xilka ay doorteen. Ilahayna waxaan ka baryaa inuusan Ilaahay igu ceebayn. Waana idinka mahad celinayaa arrintaas aad ii doorateen iyo xubintaas 2019-ka. Allah mahadleh.